Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Aan isla aragno farqiga u dhexeeya roles, duties and responsibilities, doorarka, waajibaadka iyo mas-uuliyadaha. Haddaan ku hormarno role ama doorka, waa booska ama jagada uu qofka ka hayo shirkad ama hay-ad ama koox. Tusaale, qofkan waxa uu ka shaqeeyaa waaxda u adeegidda macaamiisha. Haddaba jagadiisa ama howsha uu u hayo shirkadda ayaa ah u adeegidda macaamiisha. Midaas ayaa waxaa loo yaqaanaa role. Labo, duties ama waajibaadka. Haddaba shaqada laga rabo inuu qofka qabto si howshii laga filayay uu uga soo dhalaalo ayaa waxaa loo yaqaanaa duties. Dutieskana waa la cabiri karaa si hadhow dambe loo ogaado in aad shaqadii qabatay iyo in kale. Dutieskana waxaa lagu caddeeyaa job descriptionka shaqada. Hadda ka hor ayaan kasoo hadalnay ee fadlan ka dhegeyso micnaha job description lifaaq hoose. Haddaba si aan usii fahano duties, aan sii wadano shaqadii u adeegidda macaamiisha shirkadda. Tusaalihii la xiriiray, qofkan ka shaqeeya waaxda u adeegidda macaamiisha waxaa laga rabaa inuu ka jawaabo su-aalaha ama weydiimaha macaamiisha, ha ahaato inay shirkadda wicitaan ahaan ula soo xiriiraan ama email ahaan, iyo inay xaliyaan mushkiladaha haysata macaamiisha kana haysata adeegyada ama badeecadaha ay shirkadda gado iyo wixii la halmaala. Haddaba gudashada shaqada lagaa filayo ayaa ah duties. Midda saddexaad waa responsibilities ama mas-uuliyadaha. Sida dutieska loo cabiri karo oo kale looma cabiri karo responsibilities, waayo waa arrimaha guud ee laga filayo inuu qabto qofka ka shaqeynaya waaxda ama shirkadda. Si aan u fahano, aan sii wadano tusaalaheenii ahaa u adeegidda macaamiisha. Haddaba qofka ka shaqeynaya waaxdan waxaa laga filayaa inuu ilaaliyo xogta macaamiisha, inuu sare u qaado aqoonta la xiriirta u adeegidda macaamiisha. Badeecadaha cusub ee shirkadda keento waa inuu xog ka hayo, shuruucda shirkadda haddii mid cusub ay imaatay iyo haddii isbedel u imaaday waa inuu la socdaa. Haddaba mas-uuliyadahaas guud ee laga filayo qofka ka shaqeeya waaxdan ayaa waxaa loo yaqaanaa responsibilities. Gunaanad, role waa shaqada ama jagada uu qofka ku magacaaban yahay, halka duties ay ka tahay shaqada laga filayo inuu qabto qofka ku magacaaban shaqadan ama jagadan, halka responsibilities ay tahay mas-uuliyadaha guud ee laga filayo inuu qofkan shaqada u haya shirkadda qabto. Mahadsanidin, waa inoo markale haddii Rabbi idmo.